Gatay dukaankii kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadiya, cod caadiya daar naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan waa wada Madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kaamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhaahdo, "Caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay?" Bahdilka intaa leeg, dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madoowa ku taalla maaha? Soo wax in laga geylama waajib ay tahay? Soo Bal dulmiga intaa leeg, Dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa?
Waxaan in la laayo weeye inta la soo cawaaniinta.
War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
Ma magacooga may sheegeen horta, magacooga may sheegeen.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
May, horta fiiri.
War xumaanta noocana haddaan laga hortegin oon laga dagaalamin, sowma gumoobayno? Dad islaamaynu nahay.
Horta nima Nimcaano, mid baa jirta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Horta dee fiiri, hadda dad waaweyn oo meesha saaran media joogaan u nahay, waxyaalaha noocanna way soo laalaabteen oo waxyaalaha hadda Soomaalida normal bay ka dhiganayaan. Ninkan dhallinyarada isagoo la og yahay inay wax ka khaldan yihiin oo bidixle uu yahay buu dukaan qasqasa ku dhex lahaa magaalada Islii, xaafadda Islii ee Soomaalida. Soomaaliduna kareemay ka gadan jirtay. Fiidiyowga dambe aan ku soo diray waa Xafse, gabadha la Xafse Queen oo dukaankiisa joogta, wala ninkanaa qasqas igu haysta. Soomaalidu already way ogeyd ninkaana jareerta iyo sawaaxiliga iyo gacantay qabsan jireenoo way kaxaysan jireen, waana la ogaa. Sidaasoo ay tahay way daawan jireen meesha inuu joogo. Heer maanta waxaa la maaray.
Laakiin saaxiib, muuqaalka ninka waa la qasbayaa, ogow. Muuqaalka waa qasab, waa la fuulayaa. Waa kufsi.
Asagu inuu Asagu fiir, waxaan already wuu ku jiray, laakiin nimanka ee tiimkaazow ee kaxeeyey ee qaawiyey inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan bay ahayd.
Kufsiga inta leeg.
Inay qaawiyaan ninka intay u caqli celin lahaayeen, khamri intay ka dhargeen ba ayagii waseen. Ninka waxay u kaxaysteen inay soo bugubugeeyaan oo ay dhahaan waxaan ka bax aad ku jirtid. Ayagiiba intay dhalooyin ku agcabeen bay asaga waseen. Tiimkaazoga laftirkiisii baa kii ay waanada u kaxeeyeen dhaqan celiska bay dab saareenba. Markii
May kufsigani wax loo dulqaadan karaa maaha.
War waxaan tiimkaasoo leeyahay, ciyaalkan qabiilna ma matana, waana dhaqan xun yahay, waana saqajaamo. Qabiil sharaflana shaqsi looguma gafi karo, waana dhaqan xumo weeye. Hadda tiimkaani qofka maalin walba ku faanow ciyaal ninkan Axmed Nuura waa nin ogaadeena, ogaadeenima ugu xishoon waayaan haddii qabiil tahay. War waxaa dhaqanka xun magaalada Nairobi ha laga qabto, qabiilna kuma matalaan, waana dhaqan xumo. Bulshaduna waa inay ka hor tagtaa. Ninka gaariga ku wadana waa gari kombaba toos, waa Maxamed Geri weeye, ilkuxumo gaariga
Waraadha dee fiiri, hadda mid Cusmaan Garba weyne baan hadda daqi kaga reebaynay.
Horta magacyadooda may sheegeen, ragga si loo soo qabto magacyadooda may sheegeen.
Haddaa dirawal gari kombe loo dhiibay, ka lugaha kala qabanayna ilka yar buu noqonayaa. Bastargan bastarku waa nin reer diiniya oo ilka yara wey ninka lugaha kala qaba kule.
Waraadhe.
Dadka Soomaaliyeed may maqlaysaa?
Tiimkaasow, tiimkaasow baa arrinka shaqo ku leh.
Mid reer diiniya mid reer diiniya baa wuxuu leeyahay lugaha kala jiid.
Magaciisa ma sheegaya ninka?
Laakiin laba jeer Nabarka haddaan kabla laxnay waa nagu yaalaa kabla laxaan nabarkiisa.
Waraadhe.
Maya, nimanka horta nimanka dab saaray.
Waraan lama maqla miyaa? Maxay tahay maqliya?
Ma nimanka dab saaray?
Waa lagu maqlayaa.
Nimanka magacooga may sheegeen?
See camal?
Kolkay hadlayaan iyagu magacooga may ku dhawaaqayaan sidii qofka loo tixraaco oo loo soo qabto?
War waa rag la wada garanayo maanta, adiga qof aan la garanay kuma jira.
Waxaan wax
Kii caatada ahaa waa la yidhi kii caatada ahaa.
Ciyaalka waa garanaya. Videoga dambe ma ku shaqayn lahayaa?
Qarsoon maahay, Nimcaanow, bal one minute iga dulbaxa aan dul istaage. Horta niyahow, Ilaahay baan idigu dhaashay, aakhiru seven baa lagu jiraa.
Bal dul istaag, sii daa.
Macnaha maanta in nin raga la damaaciyo oo la qaawiyo oo fiidiyoya laga duubo, runtii aniga waxaan dhihi karaa waa aakhiru zaman. Ragga waxaa sameeyeyna maba qarsoono, caawa hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Ninkan Axmed la yidhaahdo, annaga waxaa u naqaanaa waxa uu haysto kiisa bushaarooyin buu ku haystaa meesha Nairobi la yidhaahdo. Kiisa bushaaro waa macnaha waa meelaha alaabaha dumarka, qasqaska, alaabaha dumarku ismariyaan, alaabaha isku caddeeyaan, waxyaalaha lagu iibiyo. Markaan arrintiisa raadinay, waxaaba laygu yidhi ninkan waxaa tiimkaasu ku kalifay inay dhacdada ku sameeyaan, rikaati doonayeen baa layidhi inay ku qabsadaan. Weliba rag fara badan oo ganacsadayaala oo Nairobi degana tamniga intay ku wada sameeyeen bay rikaato ku haystaan. Waa xaqiiq arrintaas, qof kastoo Nairobi jooga soo weydiiya. Aniga xalay xogta xalay baa laysiiyey, waan raadiyey dad badan oo Nairobi jooga oo arrinkan uu gaadhay, arrimo hore noocan oo la wada qarinaya ay gaadheen baa jira. Tiimkana waaba tiim caana baa lagu leeyaba. Qofka hadday arkaan jeebkiisu inuu qoyan yahay, waxay la tegayaan Gaarisa iyo meesha ugu dhow, meelihii maxaa la odhan jiray, bannaanka magaalada ayaro dhalatay, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, video bay ka duubayaan. Rikaato waa baad, lacag baada bay intaa u samaynayaan baa lagu leeyahay. Dhaqanka noocaasa ee Soomaalina bahdilka ku ah.
Ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii aanu naqaanee waxa weeyaan beesha Daarood, anaa xaqiiqada fiican ama iskala qaada ama iska daaya, waxa weeyaan dilka ku ah.
May arrinta Soomaaliya inoo saar. Fiiri, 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 katasaagow, Daarood iyo waxan maaha arrintani, waa arrin dhaqanka
Soomaaliya ka soo
War kablalax ma qaadanaysaan haddaan Mareexaan?
Soomaaliga iyo muslimkaba halis ku tahay. War Soomaali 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 Soomaali
War Soomaali ka soo dejinayo de.
War Daarood meesha dhiga.
iidoorow waad ku jirtaa Soomaali.
War Daarood kuma Soomaali ma jirto. Daarood ii dhig.
Soomaali soo dee waa difaacanaynaa markee hooyadiina dhilada
Daarood waxay ku hooseeyeen Hooyadana annagaa wasnee.
Kablalax ma
Hooyadiin dhilada ka wasa marka haddaad kablalax iyo waxaa la timaadaan
Daarood ka fogaada. Khaniis baa Daarood ku noqonaysaan.
Buudgala.
Hooyadana annagaa wasnee.
Iidoor iyo iidoorow waa la
Ilaa fiiri.
Buudgala.
Ma jirto waxaas.
Daarood khaniis kuwada noqon mayno. Daarood waa dhalasho.
Ninkan waa habar jeclo.
Wixiina qaata.
Ninkan waa habar jeclo.
Magaca dhiga Daarood. Wixii ahaayeen maxay?
Maya, bismillah. Haddaba muud gala.
Maxaan Absamee Kanadida maxay
Buudgala dhaclaa
Soomaaliya lama wada qaadanaye.
Maya.
Buudgala.
One
Magaca isku tiirsan
Soomaali
second siiya marka.
dhiga.
Soomaali ma saarna.
Wax Soomaaliya ma jirto.
Aniga one second siiya.
No, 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 no. Wax Soomaaliya
No, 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 yuu yahay dee.
One second siiya horta, bal one second yar
Dhaqan xumadan qabiil ahaan baa u qaadanaysaan. No, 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 no. Falaysa minna banaanka jooga.
Ma aha de Ninkanu ma aha Daarood de.
Horta
Shala goodgeesi baa Soomaalinimo ku dawarsanayay.
One second horta, one second yar siiya
Caawana khaniis Soomaalinimo wadata.
Waa dagoodi, waa dagoodi.
inaad kolka iga daadey waa kusoo qaban doonaaye ama kaalay.
Nimcaano,
One second yar siiya.
War ninkan horta waayo ninka
shala goodgeesi baa Soomaali ku dawarsanayay. Caawa khaniiskiina Soomaalinimo ku qaadanaysa.
Anigaa saxayay siiya one second.
Ka durug bax cad baa saaraya.
Ninkan waa dagoodi wey, dagoodi, dagoodi.
One second.
Khaniiska hadday ugu yartahay baati macda qaadato.
One second yar siiya.
Hadday u yartahay wey.
Fiiri, one second horta, one second siiya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jooji arrinta Soomaalinimada. Soomaalinimada.
Niw ninkan dhalinyarada dee waa wada taqaanaan. Waa ninkan horta, ninka xumaanta lagu sameeyey ee dharka laga dhigay ee la sii jeediyey ee dog style loo garaacay.
Kan qabiilkiisa ma lasku haysto horta. Ninkan nin ogaadan yahay.
Ha Waa nin makaayila wey ninkani.
Ma haystaa ninkan, ah.
Ninkani nin
Nimcaano, ma naga hubtaa ina yarow de fiiri Nimcaano.
Ha ha ha, ninka waaba caan be.
Ummadda
Waa nin Absamaa wey.
Fiiri fiiri, ninkan calankii Ogaadeen baa xataa Fiiri, kuwaafa, may maqlaysaa?
Absamaa fiiri. Waan ku maqlaynaya.
Ninkan calanka beeshiisaa u saaran, waa nin Ogaadeenoo makaahiila, way wada yaqaanaan dhammaantood. Waa nin faamosa, waa nin platformkan xataa ganacsi kule oo ganacsiga hiisa xayeysiista oo wixiisa wata weeye.
Fiiri, arkaysanaago.
Ninkan doodi kama taagna.
Taleefon kale ma haysaa? Clip baan kusoo dirayaa. Clipkan xitaa waxaa duubay.
Maya, telefoon kale ma hayo wallahi, iga maqan.
Okay, bal codkan dhegeysta. Waa gabadha caanka ee Dagoodiga magaceed. Iyo
Xabsi Queen, Xabsi Queen, Xabsi Queen, ha, Xabsi Queen, ha.
Dhegeysta marka.
Haddan xasuusta.
Waa tan clipkan xitaa wuxuu ku jiraa pageka Libaax 268. Sug. Waa goorma mataqaanaa? Waqtiga dukaankiisa qasqaska wax ka gadanayso waa kan.
Waa ninka keliya Ogaadeen oo qasqas gado. Walaalo, qasqaska igu cariirin, iga tagiya keena dumaashiyaal anaa ii codeysan soomaala ninaa ka taajiro waaye. Ninka maxaa Ogaadeenka qasqaska ka gadaayo? What is wrong? Gada qasqas la gadaayo.
Anaa kaaga soo rooyay. Waxaan rabaa yaa teleefon labaad haya kamera leh. Kamera bulshada.
Kana annaga cod baa noo dartay. Cod baa noo dartay.
Bulshadaan rabaa inaan yaa teleefon kale hayo u diri karaa, brother? Waa hayaa baan umalaynaa. Kii baan isticmaalaa bas. Ma fiir, anigu itusoo taabsi. Fiir, facts cadeymaa loo baahan yahay. Khaniis horta waa iska khaniis weeye, laakiin ninkaa dhalinyarada bacda lagu ritay, tiimkaasi waa baca ku ritay xuduudaha fog ee Gaarisa iyo Mandheera baa jilbaa loogu aasay toos late night, 2 in the morning baa leerka loo dansada. Baaba ibnu baaba. Astaqfir. Waxay soo
Ninka Absame, anigu nimanka Absame waa la yaabanay 2026 waxyaabaha hasiimada ah ay bilaabeen sida Arsenal.
Ma ninkan horta Axmed Nuur inuu asagu inuu dadka wax ka qaldan yihiin waa la ogyahay kowdhe, oo taa lama diidan, cid diidan ma jirto bulshada.
Maalin kasta
Dabcan inay dilaan bay ahayd, inay daayaan ma ahayn, sababta ceebtiisa inuu imika arka may ahayn taasaa imika ka xun.
Ah, may. Waxayba ku haystaanba waxyaalaha ka mid a markay farxumeeyeen Nigerian baa kula baxa, ma garata, iyo Kenyaati.
Kanadiidow, may maqashaa nader? War wax Absamo la dhahaa weligii maanaa maqal kaas, annaga xaafadaa nagu soo riixin kaas.
Iska ilaali hadda shooradaha qaar yaa ku leefin.
Absame iyo waxaa ma garana kaasan.
Maxaa Absame ku diisa? Maada Absame ahayn.
Absamo yuu ah kaasan.
Eeg hadda Nimcaan markuu qolka soo furanayay.
Absamo maba jirabe.
Me
Maya, markuu hadda Nimcaan qolka soo furanayay wuxuu sheegayay, ma maqlaysaa?
Malagu
Malay maqlaa.
Caawa kale Absame lama sheegan kare, waa halise.
Absamo yuu ahaa niyo? Absamo soo kaan beri hore baa anagu iska diidnay kaasa nama dhalin ba anaga.
Nimcaan qolka waxaa ka lahayd Ragga wax kufsaday ma jeerteen waya baa lahayd, maxaa isbedelay, Nimcaan?
Waa nin Absame ah.
May niyo de saas ilay nin majeerteena ku jira leeyihiin, ma garan.
Warsangeli baa ku jira.
Maya, isagaa lahaa, aniga maaha, aniga maaha.
Suugaandhaadhi baa ku jira Alex tiimkaas suugaandhaadhi baa ku jira.
Maya, Kanadido, aniga maaha. War ninkan qol baa u furnaa hadda tan soo qabsan qolka wuxuu ka lahaa.
Hadda Hadda
War Kabtan Saago, may maqlaysaa? Kabtan Saago aaway?
Wareedha maaha. Isagaa lahaa.
Dee kabtan waxay
Adiga adiga qalbadaa ku jaban, qalbadaa.
Muxuu ka waday marka?
Okay, numberkaas Number baan kusoo diraya, Kabtan Saago, waxa iga soo qor.
Maya, maaha, muxuu ka waday? Wareedhe, anigu ma oran Nimcaan baa yidhi, Nimcaano markii
Kagaara hee.
As you guys can see, ninka waa already khaniisba. Waa already khaniis yahayba. I don't get the point to prove a point nin khaniis ay kufsanayaan.
That makes everybody in the situation khaniis. Yeah, this is the guy. Waa nin oo rabayba ay ku yaaceen. Nin oo rabay ay ku yaaceen. Subxaan Allah. Right before Ramadan too.
La loo sheegayo hee hee Kagara, Kagara, hee, intee la dhahaa Kagara? Adaan kaala soo baxo hee, anigaa kaliya.
Cash, welcome.
Muxuu qabtaa Xayaad abaa? WhatsAppkuu saaran yahay, nambarkeyga koruu saaran, isoo qabta, waan ii sheegaa wuxuu taro. Kagara discount ha.
This is nin khaskhas qiibiyo. Guys, this is why the illusion of Team Kazo inay gangsteryaal yihiin iyo inay gang members yihiin. I never ani wax laga iibin kara ma ahaba. Because waa it's a team of kufsi. It's a kufsi gang. Mar kastaba qof ay Nairobi intay ka qabtaan, magaalada duurduurkeeda intay la tagaan ay kufsanayaan. Waa niman oo wada khaniisiin ah. Waxay isku tilmaamayaana gang members. I don't know what type of gang this is, what type of gang members this is. Waa wada khaniisyaal. Waa wada khaniisyaal. Midda kaletana, I heard the reason ay ninka u xoogeen waxay ahayd qasqaska uu iibiyaa. One of the oo wiilayaasha oo Team Kazo ka mid ah uu qasqaska ka iibin jiray, lacagta ku kordhiyey. I'm just a reporter, guys. I'm just a reporter. Laakiin ninka bahalka qasqaskiisa kascadta waxay ahaan jirtay 29.99 oo shillingska. 29.99ka, maadaama oo Ramadaanka soo dhow yahay ee kuwaan Team Kazoga, I guess, isku qurxinayaan Ramadaanka markuu dhamaado oo ciid imaato, pricekii 29.99ka laisku ogaa wuxuu ka dhigay $50 kasacadiiba. Waa la xanaaqay ninka, way ku yaaceen five niggas.
Discountiga wuxuu ku egyahay beri dambe, 2 beri le u dhiman.
Waa kaas, waxaasaa laka xanaaqay. Discountka beritoo labis ku egyahay. He came late.
Ku egyahay beri dambe, 2 beri le u dhiman. Ha discount.
Way xanaaqeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi. Ogaadeen maqabulka, jufada maqabulka ah. Waxaa kufsaday rag coolyahan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadan oo caadi ninka sawirkiisa soo qaadataan, sharxada hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin aqaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaanaa magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeediin hadda isbitaal u yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas ula sawiran yahay, waa abti u yahay, Chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi waa taqaan, caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaasuu leeyahay, taqaanaa siyuuti waxsaas, beauty care waxsaasuu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeto marsanayo iyo asoo xoogaa yar naagnaag, macnaha action suuraha dumarka samaynayo isaad kusoo dhigi dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalkan muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa waxaysiinaa, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninka hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadan jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa maqbulka, almaqbulka, maqbulka miya adigu jufadan awaadeenka, cuuryaankana way aarsanayeen. Macnaha Gaarisa hadda kahor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacagay ka qaadanayeen, waxa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangistara ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxay soo raaceen, asoo guriga iska joogo, shiishada shidanta qolkay soo gala. Video waa arka, saddex video waaye.
Asagoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan. Mataqaanaa dadka wejigiisa markaa aragta caadi umalaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisii, indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqata iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ay dheheen hadal ay dheheen oo dheheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raaliyay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, uu dhiig baxay, macnaha mar uu suux. Marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen. Mataqaanaa ilaa habeenkii waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay, hadda waa kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasaa. Mataqaanaa ninkan dhibkaas loo geystay magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay. Ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waay wallahi. Dhalinyarada waa waasheen, inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan, maxay ka faa'iidayaan? Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba waxa umalaynaa ku qarash garaya umalaynaa waxaan in la bubuuniyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi bilah taala, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay walaalayaal, wixii akhbaar waa idin soo socodsiinaa. Ninkan faatixada martu ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqbalbuulka u taallaa iyo colyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Koleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumleynaya wiilkoodii oo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsana inay aarsanayaan. Coolyahanna Gaarisi waa joogaa, coolyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin, ayagana waa la raadsana. Ragga coolyahanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninkan ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.